Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba oad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Warhaleel TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalka dowladda Soomaaliya ee ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed, khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay, iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay wadahadallo u dhexeeya. Maxaa ka jira? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo koobi doonaa, saaxiibyaal. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo weerar ku ah magaalada Baydhabo ayaa dagaal xoogan kala kulmay kooxda Al-Shabaab deegaan lagu magacaabo Daynuuna ee u muuqda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kahor intaysan Baydhabo gudaha u gelin. Khasaare xoogan ayaa lagu soo waramaya oo halkaasi ka dhacay. Dagaalkaasina hadda ayuu weli soconayaa, in ka badan 3 saacadood ayuuna socdaa. Wararkii ugu dambeeyey ee khasaare inta uu dhan yahay iyo dagaalka socdo ayaan halkan kuugu faahfaahinaya. Diyaaradaha nuuca droniska ee qumaatiga u kaca ay leedahay dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay qeyb ka yihiin dagaalka lagula jiro maamulka Koonfur Galbeed. Maxay tahay sababta Turkigu ugu biiray dagaalka lagula jiro Koonfur Galbeed? Xogtii ugu dambeysay ayaan iyana kuu sheegi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan xildhibaano ka tirsan kuwa federaalka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ceeb iyo cambaareyn kala duldhacay kadib markii ay ku eedeeyeen in ay si bareera u howlgelisay diyaaradaha droniska ee Turkiga oo dagaalkaasi qayb ka noqday, islamarkaana duqeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa warkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed oo aan halkan kugu soo gudbin doono. Ciidamada Itoobiyaanka ay la filayay in Lafta Gareen la jirsadaanna dib ayay u ruqaansadeen oo garabka Lafta Gareen ayay ka baxeen. Cabdicasiis Lafta Gareen dagaalka ma ka bixi doonaa mise waa kusii jiri? Wararkaas iyana waan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas iyo dabcan wixii warna kusoo kordho ayaa daawan doontaan, saaxiib yaal. Ee marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad janaalkan subscribe saartaan, aragtidiina aad soo dhibataan, like-tan aad nagu saacidaan. Intaas haddii aad samaysay, saaxiib, mahadsanid. Aynu ku bilownay, daawadayaal, deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo oo u muuqata magaaladaas. Wararka aan ka helaynaa waxay sheegayaan halkaas inuu ka soconayo dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Guutooyin ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya sida Gorgor, Haramcad iyo Danab ayaa, sida aad ka warqabtaanba, maalmihii u dambeeyey, saacadihii u dambeeyey, waxay ku wajahnayeen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, halkaas oo ay doonayeen in Cabdicasiis Xasan Laftagareen xilka ay ka ridaan, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbay ciidamadaas. Laakiin ka hor intaysan u tegin ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo, waxay la kulmeen dagaal xoogan. Dagaalkaasna waxay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Weerar jidgal ah ayaa lagu ekeeyey ciidamo huwan ah oo kuwa militariga Soomaaliya ah, kuwaas oo marayay jidka dheer ee Daynuuna iyo Baydhabo xiriirya. Hal mar oo qura ayaa weerar xoogan oo lama filaan ah oo qaraxyo ku bilowday miinooyin jidka la geliyey waxaa la kulmay ciidamada dowladda Soomaaliya. Intaasi kadibna waxaa xigtay rasaas toosa, faraha ayaana laysla galay. Dagaalka ayaa weli soconaya. Wararkuna waxay sheegayaan inay jiraan khasaare badan oo dhinacyada dagaalamaya ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerarkan abaabuleysay ama maleegeysay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo halkaasi ku sugeysay ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararku hadda waxay sheegayaan in dagaalku weli uu soconayo, labada dhinac midkoodna weli uusan guul gaarin, balse waxay sheegayaan wararkaan helaynaa in khasaarihii ugu badnaa labada dhinac uu kala gaaray. Intaasi kadib diyaaradaha dowladda Turkiga ee droniska ee qumaatiga u kaca ee saacida dowladda Soomaaliya ayaa lasoo kiciyey, waxayna duqeeyeen aag ku dhow magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Baydhabo. Wararku waxay sheegayaan halkaas in dad shacaba iyo sidoo kale ciidan lagu waxyeeleeyey, khasaare koobanna uu jiro, inkastoo faahfaahin dheeraada aysan jirin. Lama ogo in dowladda Turkigu arrintan si ula kaca ay u sameysay iyo in kale, balse haddii ay jirto, sida ay dadka siyaasadda ka faallooda ay sheegayaan, waxay ceeb iyo fadeexad weyn ay ku tahay dowladda Turkiga oo ah saaxiib dhow oo caawiya dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaa ceeb iyo fadeexad noqonaysa in Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Turkigu ay ku taageerto sidii Laftagareen xilka looga qaadi lahaa. Dhinaca kale, war kasoo yeeray xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhammaan kala matala beelaha Soomaaliyeed, war wada jira oo ay soo saareen waxay ku daleeceeyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale diyaaradaha nooca droniska ah ee qumaatiga u kaca ee aan duuliyaha lahayn ee dowladda Turkigu inay si bareer ah oo gardar ah weerar ay u geysteen. War qoraal oo kasoo baxay xildhibaanadaas ayaa lagu yidhi sida tan: Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan si weyn u cambaareynayna ciidamada Turkiga oo taageeraya ciidamada Haramcad, kuwa Gorgor iyo kuwa Danab inay la dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan waxaa loogu talagalay inay argagixisada la dagaalamaan, laakiin ma haynin in dad shacab ah oo Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed ay bartilmaameysadeen. Ciidanka Haramcad iyo Gorgor iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ee Turkiga ayaa iyagoo iskaashanaya weerar ku qaaday maamulka Jubbaland, sida aan ka warqabno, horaantii sanadkii tegay ee 2024. Haddana mar kale waxay weerar ku qaadeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xildhibaanadan oo gaaraya ku dhowaad 100 xildhibaan.
Warka qoraalka oo sii socda ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: waxaan ugu baaqaynaa dowladda Turkiga in ay taageeridda iyo sidoo kale droniska diyaaradaha ay ku taageerayso Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah nin u bareeray in ummadda Soomaaliyeed uu kala geeyo, inay joojiso. Waxaan wacad nagu ah, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay xildhibaanadan, inaan tallaabo ka qaadno Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga oo aan maxkamadaha caalamka aan ka dacweyno haddii aysan joojin gardarrada iyo daadaansiga ay ku hayaan ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya xubno ka tirsan. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isla arrimahan war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay Daynuunay. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Baydhabo, isagoo sheegay in Koonfur Galbeed waxba laga qaadi karin, diyaarna ay u tahay inay iska caabiso cid kastoo duulaan ku sameysay cir iyo dhulba. In lasoo weeraray ayuu sheegay, xitaa dowladda Turkigu ay qayb ka tahay, laakiin waxaasoo dhan inay iska caabin karaan ayuu sheegay. Waa kan afhayeenka Koonfur Galbeed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Koonfur Galbeed oo garab taagnaa maalmihii adkaa ee la soo maray. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxay diideen in dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ay duulaan qaawan ku qaado dad ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleed ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo dee dastuurku u ogol yahay inay qabsadaan kuna dhaqmaan shuruucda ayagu ay degsadeen ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed waxay idin leedahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaanba, kuwii nala soo dhafray, kuwii noo tacsiyeynayey, dhibka naloo geysanayey, kuwii aragtida qurxoonna siinayey, kuwa talooyinkana siinayey, dhammaantiinba reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ku soo gaaray taageeradiinna, waxaan halkan ku soo gaaray garab istaaggiinna, waxaan dowlad ku dhisanay tusaalooyinkii aadna siinayseen markaad aragteen gardarrada qaawan ee lagu soo qaaday shacbiga reer Koonfur Galbeed jiritaankooda, dowladnimo iyo midnimadoodaba. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay rabtaa inay dadka Soomaaliyeed u sheegto tusaalooyinkii lasoo dhaafay inay ogaadaan, oo ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee loo aasaasay guud ahaanba inay difaacaan dalkeenna qarannimadiisa, gaar ahaanna la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaan ogsoonnahay in dowlad goboleedka Jubbaland horay loogu adeegsaday duulaan lagu burburinayay jiritaankooda reer Jubbaland iyo dowladdoodaba, iyadoo loo adeegsanayo inamadii Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay cadowga ka difaacaan dalkan, qoryahana loogu dhiibay reer Jubbaland inay isku laayaan. Waxaa ka dhashay halkaa khasaaro weyn oo ilaa haatanba tabashadeedu ay taagan tahay, hooyooyin badanna ay ku gablameen dagaalkii ka dhacay Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ku qaaday. Taasoo kale maanta ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa naloo adeegsaday iyagoo noocyo kala duwan leh, gaar ahaanba waxaa si gooni ah loo soo xulay shakhsiyaadkii ama ciidamada dadkii ka dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada qaranka ku jiray ayaa inta si gooni ah loo soo xulay, si gooni ah loo soo bixiyey, la yidhi waa inaad deegaanadiina tagtaan, la dagaalantaan dadkiina, dowladnimadiina aada burburisaan. Aad baan oga xunnahay in ciidamadii qaranka iyaga laftooda la kala furfuro, qoys qoys iyo jilib jilib loo kala furfuro iyo dowlad goboleedba, dabadeetana dadkiina soo xasuuqa la yidhaahdo. Waxaanu baaqaynaa ciidamada qarabka sida ee Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa sida la sheegayba ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ciidamada kala duwan ku jira iyo hadday tahay kuwa kale Soomaaliyeedba, walaalayaal, waxa la isku haystay ma ahayn duulaan qorye, waxay ahayd doorasho. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana iyagoo xiganaya dastuurkooda, jiritaankooda iyo midnimadooda waxay qabsadeen doorasho. Waxaa la idinku soo khalday waxay ahayd doorashada reer Koonfur Galbeed qabanayaan inta qabsanayaan inta aanay qabanin inaad ka hortagtaan oo dowladnimadii Koonfur Galbeed aad la dagaalantaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, hadday aragtidu sidaa ahayd waa laga soo gudbay. Reer Koonfur Galbeed doorashadooda waa qabsadeen. Wixii siyaasad ahna waxaa ka wada hadli doonaa cidda ay khusayso. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayagu ma khusayso inay qaataan amar khaldan ee walaalayaal, waxaan leenahay kuwa laga soo diray Muqdisho, laga soo aruuriyey Waajid, laga soo aruuriyey Xudur, sidoo kalena meelo kala duwan, waxaan leenahay walaalayaal, haddaad doorasho la yidhi ka hortaga dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda iyaynan doorasho qabsanin. Doorashadii shalay tahay dhacday 28-kii, haddii ujeedku ahaa doorasho, waxaan rabnaa inaad qoryaha dhigtaan oo aad diiddaan amaradaas khaldan. Waxaan aad oga xunnahay in wiilasheennii la khalday Buurxakaba iyo Daynuunay inta u dhaxayso ay cadowgii Al-Shabaab dhibaato badan ku hayaan, Qaarkoodna ay dhinteen oon ognahay, qaraxyana loo dhigay. Aad iyo aad baan oga xunnahay wixii dhacay. Walaalayaal, waxaan leenahay dalkanaad leedihiin, dal kale ma lihidiin. Doorashadii mar hadday dhacday, waa inaad qoryaha dhigtaan oo aad dadkiina iyo ummaddiinna aad nabadda kala shaqaysaan. Waxaan si gaara oola hadlayaa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira ciidamada kala duwan oo la yidhi baxa, qoryaha qaata, hooyadaa soo dil, walaashaa soo dil, abtigaa iyo adeerkaaba soo dil. War way idinka khaldan tahay. Dalku waa federaal. Haddaad tahay qaran iyo haddaad tahayba dowlad goboleedba, dalkanaad leedihiin. Puntland dadkeedaa iska leh, Jubbalandna dadkeedaa iska leh, Galmudug iyo Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna ummad kalaaba sheegatay. Dhiga qoryaha. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa inaad u timaadaan dowladdiinna, inaad u timaadaan shacabkiinna, inaad qoryaha dhigtaan, ammaanka aad furteenna xirtaan. Af buuxay idinku soo dhoweynaysaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale walaalayaal, waxaan si guud ugu baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy joogaanba, hiiladiinna waan aragnay. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa, waxay fidin doontaa gogol baaqa oo nabadeed ay isugu imaanayaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladnimada maanta aan haysanno sidii hore loogu sii wadi lahaa, waxyaabaha yaryaroo dhexdeenna ahna aan isaga xallin lahayn. Waxaa jirto erey maaya oo odhanayo: walkoraad hooba kooyaan wallese wallaabe wallese waliyo taraayaan maleh. Walkoraada laska haysada jiritaankiin, dowladnimadiin, ummadeedu walaalisiin kala dagaalamaayo. Dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantioo wali lahaa baroorta orgiga ka weyn. Haddii walaaliska haysidii doorasho haytay reer Koonfur Galbeed qobsadeen doorashadiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenga shalay la dooradii ay lasan khaladnay, dalkale malihiidiin walaa la diidinaayay, jiritaankiin ahaayeen, midnimaday ahayti inay isin dadnaga taanoo dadka Soomaaliyeed asaagiin ee baal suruntaan talada dalka walka waalataan waana talidaanga lasiin diidinaay. Mar lamaad i mar saddexaad walisan lanaa walaa lanjeedii Cabdicasiis mahayna, walaa lanjeedii dowladnimada Koonfur Galbeed mahayna, walaa lanjeedii wali hayna jiritaankiin ummadeed iyo naytay ini isin dadka ku damboytan yahayti. Walaalahay saaxiibada ee siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo Buurhakaba ka sugan, walaalayaal, eeda aan ku xugna inuuna geeka aragna safiir gorowadada, inuuna aragna wasiir gorowadada, inuuna aragna xildhibaan gorowadada oo aglaga iyo naytay fakirka iyo ka shaqeeyaan iyo aan lahayna oo la ari waryaa goriida gaadada, baha dadkiin ha baabi'iya, baha dadkiin ha dila, baha dowladnimadii isin sharaftaha kawaalataa dib in burburiya. War aana beeloshin walaaga isin shalay sharaftan iyo karaamadan kawaaldhateen hooba isin geeki dib hankanaga taanoo burburidaan baryay intee ka koodasaan, intee ka dareerasaan? War siinku hallaawti. Reer Koonfur Galbeed doorashadii oo qobsadeen, madaxweyne Cabdicasiisa la dooradi shalay usiisin hiili badi tolkinsan deeri badi tolkinsan diidi waltaran inisin walba antaraana ogaadeeno tolkeensi diideenga. Madaxweynaha wali eray warhaan dalka bahanshagayana tan hooba walku gobadaan, tan koraadna walku gobadeen. Xaashaa lilaahi, sidii lasiinka maali mankalasna reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taarigda wala goro doonta iyaaba is abtugu doonta. Dalkan dad badanga dowladnimo kasta oo la bilaabo inay majaxaabiyaan iska dayeen, isiina taariikh hun asiin qorantay. Dalkan niilalatin walay dhiidhiyana dowladda latina dowladda inkooye wada hadal dowladda diyaarangata meel kastoo la roogob. Mar lamaad iyo mar saddexaad dadka reer Baydhow iyo dadka reer Koonfur Galbeed wali lanaa dejiye qalbiyadin, indhegaysateen barbogaandada, indhegaysateen haan war xuma tashiilka eh. Dowladda latiin go'aan kasta oo dowladdiin siin deerta kaasa wali signagaday horumar iyo barwaaga. Waxaa kaloon aada oga xunnahay oo aan sheegaynaa 1988kii bay ahayd markii magaalada Hargeysa inta laga kiciyey garoonkeeda lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed ee markaa joogay, jiritaankooda lagu baabi'iyey, reer Hargeysana lagu baabi'iyey, walaalaha iyo reer Somaliland. Waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay sanadka uu yahay 2026kii dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado lagana kiciyo Buurxakaba Iyo Ballidoogle lala rabo in dadka reer Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed lagu duqeeyo. Walaalayaal, waa ayaan darro weyn diyaaradihii qaranka u lahaa in dib inta loo soo kiciyo, lagu abaabulo dadka reer Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulo, madaafiic lagu soo raro, la yidhaahdo ku duqeeya magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa inay taariikhdaa wax ka bartaan. 88-kii way xasuusanayaan reer Somaliland. Annaguna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan xasuusanaynaa wixii maalmahan dowladda federaalku ay ka samaynaysay Koonfur Galbeed, oo ahaa in ciidamadii qaranka ay soo kiciso oo ay rabto inay ku baabi'iso shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag oga digaysaa una sheegaysaa walaalaha iyo dowladda Turkiga in la isticmaalayo droonkii aad ku caawiseen dadka Soomaaliyeed, oo ah inay si toosa ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan arkaynaa maanta inay dul taagan yihiin ilaa 200 oo diyaaradood oo Bayraktar ah iyo kuwa la mid ah inay dul heehaabayaan hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si la rabo in lagu baabi'iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedu waxay leeyihiin walaalaha iyo Turkiga, arrintaas yaysan boog idinkugu noqonin. Waxaad u siiseen hubkaas iyo diyaaradahaas iyo dabaabaadkan haddaba la rabo in dadka lagu laayo, waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay Shabaab kala dagaalamaan, laakiin ma ahayn in dib loogula soo laabto shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin walaalayaal, meel kastood joogtaanba. Guuli gobonnimaan idin dhaafaynaa. Koonfur Galbeed ha guulaysato. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaanna waxaan leenahay guulaysta walaalayaal.